Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kuu wadaa, haddii aa hal wax ku dhaqantid, halkaas wax kaagama baahna inaad suuqa tagtid, wax soo iibsatid. Waxay kaaga baahan tahay inaad intention la timaadid, niya la timaadid, inuu buuggaaga aakhire kuu buuxsamo, ajar aa heshid. Waayo adduunka maanta aan joogno waa adduun aad u wuxuu noqday adduun aad u ballaaran oo annagiiba na sii jiitay. Everyday waxaan nahay bad inta soo socoto oo biyaheedii maaragta banaanka usoo baxaan, oo adiga marada gadaal inta kaa jiido gadaal kuu celinayso. Adigana waxaa isku dayaysaa inaad hore u socotid, laakiin gadaal kuu jeedaysaa. Maxaa uga fakan kartaa? Wax walbo aad samaynaysid inaad ku samaysid niya. Abu Muusa Ashcari ayaa wuxuu la sheekaystay Mucaad Ibnu Jabal. Su-aal weydi, waxay ka wada hadlayeen sidee aan ku kordhin karaa ku dhawaashaha Allah subxaana wa tacaala. Muxuu ugu jawaabay Mucaad Ibnu Jabal? Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa secret ayaan kuu sheegayaa. Secretkaasna runtii wax uu kaa goynaya ama wax weyna maahan. Waxay tahay in aan," wuxuu yidhi, "markaan seexanaya habeenkii waan niyeystaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar igu siiyo hurdadaas sida uu ajar igu siiyo markaan qiyaamuleyl u taaganahay." Ka waran, maxaa ka fiican adigoo hurudo hurdadaadii ajar ku heshay? Laakiin sidee ku heli kartaa ajarkaas? Ku heli kartaa waa inaad niyadda intention la timaadid. So intention is very powerful. Wax walbo aad samaynaysid ka bilow maantay. Everything, ilmahaaga xataa aa quudinaysid, cunto siinaysid oo aa qabanaysid, oo Allah niyadaada gash, Ilaahay oo ajar igu sii. Waayo waxaa samaynaysaa mas-uuliyaddii lagugu lahaa ayaa samaynaysaa. Laakiin maxaa buuxisay? Buuggaaga aakhira buuxisay. Buuggaaga aakhirana marka aad Ilaahay subxana wataala hor istaagtid, waxay kula noqon doontaa wax cajiiba biidnillah. Waxaa dhihi doontaa: "Wow, intaasoo dhan Ilaahay ii aruuri." Laakiin kuma aruura, wax ka badanaa samaysaa every day. Waxaa laga yaabaa inaad shaqada aad guriga ka qabanaysid, shaqada banaanka aad ka qabanaysid, dad aa caawinaysid, everything aad samaynaysid, in ay maskaxdaada aysan ku register garaysnayn. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid: "Wax walba aan qabanayo, of course I know, waxaan u sameynaa Ilaahay dartiis, waxaan u sameynaa ma ahan." Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad niyadda, intentionka number one, oo intentionka aad dhistid. So jazaakum Allah khayran. Dhegeysi wacan. Asalaamu calaykum.